Wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay goob barakaysan. Sida aad arkaysaan, waxaan dhexda ka fadhiyaa xalqo subac Qur'aan ah oo ay ku subcinayaan macallimiin xaafido Qur'aan ah oo isaga kala yimaadeen 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho. Subac Qur'aankan ayaa waxa uu bilow u yahay khatinka siyaaradii sideedaad ee Rabbi ha u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Siciid Maxamed Cabdi Dheere oo ka mid ahaa mashaa'ikhda sida aadka ah looga yaqaan dhulka Soomaalida.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
ولقد أخذنا
آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه، وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى
ومن معه إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
مهما
تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين.
Siyaaradan oo isugu jirta qaybo kala duwan ayaa waxaa la soo khatimi doonaa biro subaxii, waxaana idiin soo gudbin doonaa warbixinno xiise leh oo ku aadan siyaarada ay sida ay u dhacday. Nala socod. Maxamed Xasan Cilmi, warbaahinta caalamiga ee Xayaatu Islaam TV, markaska weyn ee Reer Cali Cilmi Yare, magaalada Muqdisho.